In laysu dulqaato ama si cafwi in lala yimaado. Doctor Wanis nin la yidhahdaa wuxuu tilmaamaya aayaadka Qur'aan ee Mucjam Almufahraska markaan baadhay buu leeyahay, waxaa ku soo arooray 44 aayadood oo ka warramaya can alcafwi waasafx. Yacni waxaad garan kartaa Rabbi subxaanahu wa tacaala siduu ahmiyadda u siiyey. Qur-aanka waxaa ku soo arooray buu leeyahay 44 aayadood. Qiyaas hal mawduuc ama hal shay oo 44 aayadood oo Qur-aan ay magac dhabayaan oo ka warramayaan. Bacdihaa waxaa ka mid ah aayaadkaasi, matalan Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: wajazaau sayi'atin sayi'atun miluha. Dhib haddii laguu geysto ama mushkilad laguu geysto, in leeg inaad geysato xaq baad u leedahay. Laakiin Ilahay wuxuu leeyay: faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Ninka laakiin cafwiga qaata, kaa ajarkiisu Ilaahay subxaana wa tacaala unbuu korkiisa ahaada. In tubduu khayran aw tukhfuuhu aw tacfuu can suu'in faina Allaha kaana gafuuran raxiima. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, haddaa khayr muujisataan ama qarsataan, yacni waxyaabaha khayrka haddaad kor u qabato iyadoo lagu arkayo, ama isagoo sirku aan cidna ku oga inaad samayso, aw tacfuu can suu'in baa Ilahay yidhi, waxaa la simayaa khayrka la samaynayey iyo cafis iyo dulqaad aad ula timi xumo lagugu sameeyey, inay labadaba laba khayr yihiin. Ilaahay markaa wuxuu leeyahay, ama inaad xuma lagugu sameeyey aada cafido, faina Allaha kaana gafuuran raxiima, faina Allaha kaana cafuwan qadiira. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku cafwa baa lagu leeyahay. Min asmaa'ihi lcafwu baaba ka mid a Ilahay magacyadiisa subxaana wa tacaala ka dhaafista badan le inuu yahay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a. Xumaha iyo samuhu ma sinna baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idfac bilatii hiya axsan. Iyadoo dhib adiga lagu gaadhsiiyey, jawaabta adigu aad bixisaa tu fiican ha noqoto baa Ilaahay leeyahy. Oo adigu dulqaadka muuji, adigu cafiska muuji, adigu xaqaaga ka tanaasul. Hadday taasi dhacdo baa Ilaahay leeyahy, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Adiga iyo kii colaaddu idiin dhexaysay shalay, kan dhibtu kaaga timi colaad baa idiin dhexaysayba, laakiin qofku markuu dhib kuu geysto, jawaabta uu sugayaa waxa weeyaan inaad aargoosato. Haddaad cagsigeeda samaysato, wanaag adigu weliba gudato, Ilaahay wuxuu tilmaamayaa adiga qofka xidhiidhkiinna dambe inuu noqon doono kaannahu waliyun xamiim, sadiiq, saaxiib qofka kuugu dhow buu noqon doonaa. Qofkii dhibta kuu geystay ee aad ugu abaalgudday wanaag kale. Ilahay wuxuu leeyay: waladiina idaa asaabahum albagyu hum yantasiruun. Mu'miniinta iyadoo la sifaynayo ayaa la yidhi waa kuwa dhibtu gardarradu markay hesho wax iska dhiciya. Wa jazaau sayi'atin sayi'atun miluhaa baa la yidhi. Xumaha xuma leeg ama in leeg baa abaalkeedu yahay. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahy: walaman sabara wagafara ina dalika min casmi lumuur baa xagga dambe Ilahay ku tilmaamay. Intani waa xaqaagii, laakiin walaman sabara wagafar, ninka sabra ee dhaafa, ina dalika la min casmi lumuur baa Ilaahay, waa arrimaha sare ee la goosto kaasi baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidka Saxiixu Muslim ku yaalla wuxuu leeyahay: wamaa zaada Allahu cabdan bicafwin ilaa ciza. Xadiidkii uu nebigu dhaaranayey, Ilaahay subxaana wa tacaala addoon uguma kordhiyo cafwi uu cafiyey cizi iyo sharaf mooyaane. Yacni cafwiga lagama dhaxla buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam mahaane iyo dulli iyo liidnimo maaha, ee cafiska waxaa wax cafiya nufuusta waaweyn, dadka waaweyn. Walidaalika ayuha alikhwa, inaad wax cafidaa oo aad wax dhaaftaa arrin fudud maaha. Marka hore nafta bini aadamka kuma fududa, waa wax culus. Nafta inaad tarbiyaysaa bay u baahan tahay inay ka xoog badato cadhadeeda iyo ciilkeeda.
Iyo abuurka ku abuurana ah inay aargudato. Aargudashada waa wax bini aadamka ka mid ah noloshiisa caadiga ah. Qof kastoo bini aadamo xuma loo geystay inuu jidhka isgeliyo oo maskaxda markaaba qaybaha tilmaamaya wax iska dhicigu ay kacaan, waa sida normalka ah, waa sida caadiga qofka bini aadamkii uu abuuran yahay. Laakiin waxa lagaga gudbaayo qura qof awoodi kara musaaracati nafs, inuu naftiisa la legdamo, hawadiisa inuu la legdamo, qof awoodi kara xilliga cadhada in caqligu shaqeeyo. Inta badan bini aadamku markuu cadhoodo caqligu wuu daboolmaa, kaanamaa fulkaana ku qarxay. Caqligu markuu daboolmana waxaan la filayn baa ka soo burqada, gacan iyo afba miday doontaba ha noqotee. Laakiin ninka ragga iyo waxa weeyaan ninka markuu cadhoodo caqligiisu aanu daboolmine weli uu joogo, weli qiimayn kara wax afcaasha ka soo fulaysa, garan kara hadday hadal tahay waxa uu odhan karo, hadday gacan tahay waxa uu geysan karo, naftiisa weli kontarooli kara. Walidaalika ayuha alikhwa, qofka mu'minka ah inuu mansilada tan gaadhaa waa mansilo korraysa, waana mansilo uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamayo. Xoog badanuhu ma aha buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ka marka la legdamo markiiba wax legda. Ee ninka xoogga badan leh waa ninka markuu cadhoodo naftiisa xejin kara buu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Inta ugu badan leh nolosha qofku markuu cadhoodo go'aamadu gaadhaa way qaldan yihin inta ugu badan. Walidaalik reeruhu waxay burburaan laxdad la cadhaysan yahay. Mushkilaadka insaanka ka hor yimaada intooda badani waxay dhacaan laxdad la cadhaysan yahay. Laakiin qofku hadduu isku dayo mumanka uu cadhaysan yahay inaan wax go'aanaba qaadan, wakhtigaad cadhaysantay inaad wax go'aana qaadan, haddaad isku daydo go'aamada goortaad qaadanaysaa inuu yahay goor maskaxdaadu ay fayowdahay, gooraan dhiiggu kugu karsanayn, goor aad eegi karto waxaad samaynaysa maxaa ka ratibmi karaa, maxaa ka dhalan karaa, haddaad xadkaa gaadhi karto any problem waad solve garayn kartaa, mushkilad kasta oo noloshaada ka mid ah waad solve garayn kartaa. Walidaalika inay meeshani meesha ragga raggii gaadhaan un ay tahay ayaa axadu saxaaba wuxuu leeyahay xadiidka Bukhaari warinayo, waxaad mooddaa inaan nebiga eegaya buu yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ka sheekaynaya nebi nebiyadii ka mid ah oo tolkii ay dhibeen oo dhiigga wejigiisa ka masaxaya oo haddana leh allaahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Suuradaa eeg, saxaabigani wuxuu leeyahy waxaad mooddaa inaan Nebi Maxamed arkayo oo nebi kale ka sheekaynaya oo inta tolkii dhibeen. Tolkii maxay ku dhibeen inuu nebigu geystay? Waxaad garan kartaa nebigu inaan wax dhiba geysan, khayr buu geystay. War diinta aqbala, war Ilaahay ka baqa, war noloshiinu wanaag buu sameeyey. Maxaa loogu abaalguday in wejigiisa dhiig laga keeno? Markaad wanaag samayso ee radulficilka kaa hor yimaada uu noqdo in wejiga lagaa dakhro, waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo ama iska celi ama iska tag. Laakiin mansilo ka sarraysuu nebigani maraya, wuxuu tilmaamayaa Ilaahu kuwani waxba garan maayaane dembigooda dhaaf. Kuwan dhiigga ka keenay ayuu wuxuu leeyahay allahuma akfir liqawmi fa innahum laa yaclamuun. Walidalik baa Qur-aanku markuu tilmaamayo sifaadka ahlu jannaha rasmiga ah, Ilaahay markuu tilmaamay janno u baratama cirka iyo dhulka ballaceedu iyey ama ka weyn, jannadaasoo uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilaahay ka cabsada loogu talagalay. Kuwan Ilaahay ka cabsada waa kuwe? Sifaat baa Ilaahay soo taxay. Sifaatkaa waxaa ka mid a maxalu shaahidkaynu u kacaynaa, waalcaafiina can innaas baa Ilahay yidhi. Ahlu jannaha jannada loo diyaariyey waxaa ka mida baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala alcaafiina can innaas. Tacbiirka u fiirso, alcaafiina can ilmu'miniin maaha aayaddu, dadka mu'minka dembigooda dhaafa. Aayaddu waxa weeyaan alcaafiina can innaas, dadka dadka dembigooda cafiya. Gaal baa kugu xadgudbay, waa gaala iska dhici maya, inaad cafidaabaa ka roon. Munaafiq baa kugu xadgudbay aad garanayso oo imtixaana oo dadka ku dhex jira, inaad cafidaabaa ka roon. Mu'min imaamkaa kugu xadgudbay.
Taa dadka caqligiisa waa iskaga soo yaro wada degdegaysa, waa imaamkiiyo in loo dulqaato. Socankaa maaha. Hadduu imaamku hadalku ka dhaco, dadkao dhammi waxaa laga yaabaa caqligooda inuu kusoo degto, war sheekhi waxbaa ka yara si ahe, ha loo dulqaato. Laakiin Ilaahay ma laha a'immada iyo mu'miniinta iyo kuwa la cafinayaaye. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waalcaafiina can innaas, waa kuwa dadka cafiya. Fii suurati Shura, marka Ilaahay mu'miniinta sifaynayo, sifaadka mu'miniintu ay leeyihin, Ilahay wuxuu ku tilmaamayaa: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Aayaadka Suuratu Shura ka warramaya dadka mu'minkaa dhaqankiisa, aayad kasta maadaama wax badan isleeya sheeg, maxalu shaahidka qur'aan tilmaamaya. Mu'miniinta sifaadkii Qur-aanku uu ku tilmaamay waxaa ka mid ah: waidaa maa gadibuu hum yakfiruun. Waa duul hadday cadhoodaan baa Ilaahay yidhi dadka cafiya. Markay cadhaysan yihiin ee lagu xadgudbo, waa duul dadka cafiya. Markaan cafiga ka warramayo, ma qadiya fardiya ba? Ma arrin ku saabsan afraadda iyo dadka personalba? Maya, waa qadiya xataa fi alqadaaya asiyaasiya, fi lumuur alkubra, fi alxuruub, fi alsiyaasa aldaakhiliya, fi alsiyaasa alkhaarijiya, intaba ku saabsan. Waa arrin nolosha bini aadamka oo dhan la taxan. Walidaalik ayaa qiyaadada rasmiga ee ummad hoggaamisa waa qiyaadada laabta ballaadhan ee dadkeeda isku wadi karta. Waa qiyaadada aan qaanuunka kula degdegin, wixii wax ka yara si noqdaanbaa cuquubaha la mariyo, maaha wax lagu degdego. Walidaalik baa Ilaahay subxaana wa tacaala amthal alqiyaadaat oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo ummad hogaaminayo, rasuuloo nebiya, ayaa Ilaahay wuxuu ku yidhi: khudi alcafwa waamur bilcurfi waacrid can aljaahiliin. Ayaa Rabbi wuxuu ku leeyahy calayhi salaatu wasalaam nebigii Moxamed ahaa: khudi alcafwa. Subxaanahu wa tacaala baa nebigiisii ku leey calayhi salaatu wasalaam: khudi alcafwa, qaado baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala cafiska, arrimahaagoo dhan cafiska qaado. Wa'mur bilcurf, samahana dadka far. Wa acrid can aljaahiliin baa Ilahay yidhi. Wax magaratadu hadday kugu xadgudbaanna ka jeesa uun, iska dhaaf. Dagaalka ay muslimiintu galeen ee Uxud, dhacdo ay sameeyeen badh ka mida muslimiintii waxay sababtay in muslimiintii la jebiyo. Iyagoo guusha markii hore lahaa ayay muslimiintii jabeen. Jabkaasi wuxuu gaadhay xad nebiga calayhi salaatu wasalaam dhaawacyo badani soo gaadhaan, oo salaadda uu fadhiga ku tukado dhaawacyadii soo gaadhay, xad uu birtii uu madaxa koofiyaddii dagaaladee uu ku sitayey dhabannada ay ka gasho, xad ilkaha barjajabaan, xad uu buurtii yarayd ay dibugarasho xeel dagaal ku sameeyeen uu fuuli kari waayo oo saxaabi u fadhiisto inuu ka tallaabiyo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Yacni nebiga dhibtii soo gaadhay, xad raggii difaacayey 9 ninoo nebiga la taagan mid mid intay u baxeen 7 laga takhallusay, 7 goobtii lagu dilay ansaar ah. Xad uu god ku dhacay nebigu loo qoday, warku uu yeedhayba Nebi Maxamed in la dilay. Wuxuu gaadhay dagaalkani xad saxaabadii nebiga la dagaal gashay intay jabtay, cararkii baqa cararkii rag ka mid ee ay Madiine galeen. Goobtii dagaalinta laga yaacay maxay? Tawalli yowmi zaxfuu dhacay oo la galay maxay? Madiine la galay. Waxay ahayd waaqacada tani ra'yigii talada ee uu nebigu markii hore soo jeediyey, waxay ahayd in Madiine gudaheeda lagu dagaal galo, laakiin dhallinyarada iyo saxaabada u badnayd ay dhahay may dabadda inoo saaro, gaalada inaga horgee, maxaynu meesha uu difaac uga gelaynaa? Taladiisii markii dambe ay khilaafeenna mushkiladani kasii dhacday kale ee qoladii buurta ka soo baxday ah. Waxaasoo dhacday iyadoo dhaceen ayaa Ilaahay Qur-aan soo dejiyey uu masaladan ka warramayo iyo Nebi Maxamed waxa laga rabo calayhi salaatu wasalaam oo maamulihii ummaddani qaabku u hoggaamin lahaa. Fiirso markaa sawirkaa intaad qabato, bal aayaddanna ku eeg markaa. Ilahay wuxuu leeyay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan ghaliida alqalbi lanfaduu min xawlik facfu canhum wastakfir lahum washaawirhum fi lamr. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay Naxariista Ilaahay daraaddeed ayaad ugu dabacsanaatay dadka kan, yacni naxariis anigu aan ku siiyey baa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala daraaddeed ayaad noqotay qof dabacsan oo saxaabadiisa u dabacsan. Kow ee haddaad ahaan lahayd baa Ilaahay leeyahy mid dabeecad adag oo qalbi engegan, dadku way kaa yaacayahayn, walow xaqana sheega. Dabcigaaga iyo culturekaaga hadduu yahay qof ad adag oo qallafsan, dadku way iskaga kaa tegi lahaayeen baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saxaabadii waxaas ka dhaceen oo gaf ahi maxay kula dhaqan baa la yidhi. Ilaahay wuxuu yidhi: facfu canhum, dembigoodii dhaaf, wixii ay dhib geysteen iska cafi, bale wastakfir lahum baa Ilaahay yidhi, Ilaahayna dembi dhaaf u weydii. Markaasaa waxaa kaloo Rabbi leeyahay: washaawirhum fi lamri, arrinkana kala tasho, oo dadku talada waxbay ku leeyihin, iyagoo jabay, iyagoo dhibtan sameeyey, iyagoo caynka sameeyey, annagunbaa u haynayna talada maaha. Ilaahay nebigiisii Moxamed oo aan cidina ka caqli badnayn oo waxyi ku soo degayo oo rasuul Ilaahay ah ayuu wuxuu leeyahay: washaawirhum fi lamr. Kuwii waxaan sameeyey ayaa la leeyahay weli talada waxbay ku leeyihiine, talada wax ka sii baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Aayaadkani waxay tilmaamayaan marka fi siyaasa daakhiliya qaadada ummaddu inay noqoto qaado dadkeeda la tashanaysa nooc kastoo ay yihiinba, isla markaana inay noqdaan qaado ku sifooba dhacdooyinka shacabkooda ka dhaca dad aqbali kara inay cafiyaan oo dul qaadan kara. Nabigu calayhi salaatu wasalaam masalat alcafwi fi siyaasa alkhaarijiya buu ku isticmaalay, oo waa maxay? Reer Maka oo dilay oo dhibay oo saxaabadiisii wixii la ogaa u geystay oo saaray ayuu haddana in badan cafinayay. Sanadkii ay culammadu ku tilmaamaan caamil xusni markii uu dhacay ee nebiga ciddii wax ka rabaysay kusii dhadhoweyd, Khadiijo iyo Abi Taalib iyo ay geeriyoodeen, ee reer Maki aada ugu adkaadeen, wuxuu isku dayey dacwadiisa bal inuu meel kale geyn karo, siiba qabiilkii Thaqiif la odhan jiray Daa'if deganaa inuu la hadli karo. Daa'if buu tegey isagoo isla diinta u bandhig, iyaguna sufahadoodii iyo waxmagaradkoodii iyo carruurtii bay ku direen. Markaasaaba dhagax lagaga soo saaray, iyagoo cagaa dhiig ka keenay siday u garaacayeen buu iskaga soo noqday. Xadiiska saxiixii wuxuu tilmaamaya inuu nebigu leeyay: waan dhaqaaqay uun ilaa iyo xataa waxaan miiraabay buu nebigu tilmaamaya ifaaqa markan Qarnu Thacaalib meel la yidhaaha markuu marayo unbuu gartay meeshaan uu marayo, dhaqaaqu iskaga dhaqaaqay, yacni wixii loogu waajahay. Iyadoo sidaasi dhacday ayaa Ilaahay malag u soo diray. Malag baa Ilaahay u soo diray Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, xadiiska saxiixaynka ku yaalla. Malagga kani risaalu sida uu Rabbigii ka sido oo Nebi Maxamed u sido message. Risaaladani maxay sheegaysaa? Yaa Muxamed, ina Allaha qad samica qawla qawmik. Nebi Muxamedow, Ilaahay waa maqlay warkii ay tolkaa ku yidhaahdeen, wixii lagugu jawaabay waa la maqlay. Aniguna waxaan ahay buu yidhi, wa ana malakuljibaal, aniguna boqor malagga malaa'igta, yacni malagga u xil saaran arrimaha buuraha ayaan ahay. Waqad bacatanii Rabbii ilayk, Rabbi baana ii kaa soo diray. Nebi Maxamed malag baa u yimi, Ilaahay ka yimi, oo malagga qadaayaadka jibaalka buuraha ku saabsana. Wuxuu leeyahay Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxaana la ii kaa soo diray inaan adiga amar kaa qaato maanta ah, lita'muranii bimaa shi't, waxa aad i amarto inaan sameeyo. Ee famaa shi'ta, maxaad rabtaa? In shi'ta atbaqtu calayhim alakhshabayn, haddaad Nebi Maxamedow doonayso reer Maka labada buurooda hareeraha ka xiga waa ku daboolayaa. Tan buuraha rujiyo, Maka waa wada buura waa aragteen, tan buuraha kor u qaadaa baan ku daboolayaa reer Maka. Waintahaa amruhum. Muxuu sameeyey Nabiyullaahi Muxamed? Intaanad eegin wuxuu sameeyey, waxaad eegtaa mowqifka uu taagnaa siduu xarajka u ahaa, iyadoo Maka laga saaray oo wixii oo dhiba loo geystay, meeshii kale uu yidhi tag iyadoo laga soo eriyey oo waxaasoo dhiba loo soo geystay. Mowqifka mahmuumka uu yahay ee dhibtu saa ugu badan tahay buu Nebi Maxamed taagan yahay calayhi salaatu wasalaam.
Umamna inuu hoggaamiyaa buu rabaa, risaalena wuu xambaarsan yahay. Wuxuu yidhi qaala bal arjuu an yukhrija Allahu min aslaabihi man yacbud Allaha waxda laa yushriku bihi shaya. May waxba yaan loo geysan buu Nebi Maxamed leeyahay. Waa gaalo, gaalada ha la daaya buu leeyay. Weli waxaan ka rajo qabaa dhabarkooda ina Ilaahay iga siiyo kuwo diintan u gargaaray. Adu waxaan u malaynayaa dad in lagu saare daaya haddii lagu odhan lahaa waa gaalo, inaad odhan lahay 10 buurood ha lagu dhufto laba daaye. Saxikaa maaha. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya isagoo mowqifkaa taagana waxaasoo dhibi haystaan, waayo danta koowaad ee uu socda maaha dad in la laayo ama gaal inuu dhinto maaha. Danta koowaad ee u socdaa waa in risaaladani dadka gaadho, inay dadkani wax fahmaan. Waxaynu garan karnaa reer Maka oo aan odhan karo 21 sannadood bay dagaal kula jireen Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, mid cad iyo mid qarsoonba. 13 sannadood makay ku cadaadinayeen. Markuu baxay ee iskaga tegay ka hijroodana kamay hadhina, dagaal bay ku wadeen. 8 sannadood bay dagaal ku wadeen, 6 sannadood bay dagaal ku wadeen. Sanadkii 19aad bay heshiiskii Sulxul Xudaybiya la galeen. Sulxulxudaybiyay haddana heshiiskii buriyeen ay isaga la galeen nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib buu nebigu isagoo duulimaada Maka yimi, oo isagoo 19 sannadood lala dagaalamayey oo heshiis la galay oo weliba heshiiska iyaga u buriyey. Heshiiska Sulxul Xudaybiya la yaqaanee bunuudda adadagay ku jirtay oo iyagu bursadeen baynu odhan karnaa wixii heshiiska ku qoraa, haddana kiina way buriyeen. Intaasoo goor isagoo u cudurdaaray oo halka ay arrintu taagan tahay ayuu ciidan isagoo wata Maka soo galay. Muxuu ku sameeyey marka? Weli nebigu inuu ummad dhisaa buu doonayaa, dadkan inay diinta soo galaan buu doonayaa. Hadafkiisa koowaad ma aha in gaal la xaaqo oo la laayo, hadafkiisa koowaad waa inay diintani guulaysato. Dadkan buu weli rajo ka qabaa iyagoo gaalo ah. Intuu isugu yeedhay buu wuxuu yidhi, maxaa filaysaan maanta inaan yeelayo? Way ogyihiin wixii ay geysteen, way ogyihiin in hadda laga xoog batay. Waa baryootan taladoodu markaa. Qadiyo istictaafa iyo baaba iyagu beri hore gooyeen bay bilaabeen. Akhun kariim wabna akhun kariim. Hadduu akh kariima yahay maxaa magaalada looga saaray? Hadduu ibnu akh kariim yahay markay Ansaari u hiilisay maxaa looga daba tegayey ee intaasoo sannadood loo weerarayay? Maanta laakiin waa afgobaadsi, afkaa lagu macaanaystay. Waxaa la leeyahay akhun kariim wabnu akhun kariim, walaal fiican iyo in adeer fiican baat, weli rajaanu kaa qabnaa. Wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, ahlu siira warkay soo arooriyaane ah iska socda, waa madax bannaantiine. Amase qowlkii Nebiyullaahi Yuusuf, laa tasriiba calaykum alyowm yakfiru allaahu lakum, maanta canaani korkiinna maaha ee iska dhaqaaqaa lagu yidhi. Dhaqanka cafwiga ah baa wuxuu keenay inay reer Qureysheed dib u islaamaan. Dhaqankaa iyagoo wixii la ogyey sameeyey, idfac bilatii hiya axsan buu nebigu kula dhaqmay. Markuu ka gacan sarreeye ka xoog batay, muu gumaadin oo muu odhan waa nimankii wixii sameeyeye. Dhaqankaa cafwiga uu cafiyaa wuxuu keensaday inay diinta dib u qaataan oo ay noqdaan difaaci koowaad ee ummadda muslimiinta ee islaamka kan faafiyey. Waxay leenahay qadiyadda cafwigu maanta qadaayaadka ay dadkani u yaqaaneen alkhiyaana alcudmaa buu xataa nebigu kula dhaqma qaar ka mid ah oo naftiisa isaga ku saabsan. Ma hayno taariikhda duwalka waxaa Nebi Maxamed ku dhaqmay wax u dhowdhow cid ku dhaqantay oo maxaa ka mid ah? Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam xadiiska Bukhaari ku soo arooray suu tilmaamayo, dagaallay galeen, waa soo noqdeen, dabeetana meel dooxa ah bay saxaabadii soo degeen iyadoo la daallan yahay. Dhirtaa lagu kala faafay, geed weyn oo hadhle baa nebiga looga tegay calayhi salaatu wasalaam inuu yaro seexdo. Saxaabadiina dhirta kalay seexdeen. Nebigoo geedkii iska hurda ayaa nin reer miyii soo dhex maray gaaladii oo daba soco muslimkii soo dhex maray oo ku socda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Nebi Maxamed seeftiis iyo geedka sudhan buu la soo daadegay, dabeetana galkuu ka saaray. Intuu isla dul taagay nebigu buu wuxuu ku yidhi: "Man yamnacanii mink?" Nebi Maxamed wuxuu indhaha kala qaaday calayhi salaatu wasalaam iyadoo seeftiisii nin gaali gacanta ay ugu jirto, isna uu jiifo oo aan waxba gacantiisa ku jirin, gaalkiina uu leeyahay: "Man yamnacanii mink?" Yaa iga kaa dhicin maanta? Nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ballan hore u qaaday oo ah "Wallahu yacsimuka min annaas." Dabeetana wuxuu ugu jawaabay: "Allah, Ilaahay baa iga kaa dhicin." Waa ku celiyey ninkii seeftii, waa gilgilo, wuxuu leeyahay: "Man yamnacanii mink?" Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: "Ilaahay baa iga kaa dhicin." Riwaayadda saxiix waxay leedahay seeftii buu galka iskaga celiyey. Riwaayad kalena waxay sheegayaan inuu kurbadayba oo ay seeftii ka dhacday. Ayan kaanat, nebigaa isna seeftii qaatay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka hayri saxiixayn ku soo arooray waxay sheegayaan nebiguna inuu yidhi: "Waman yamnacanii minka?" Haddaba anigana yaa iga kaa dhicin haddaba? Dee isagu Ilaahayna ma rumaysnayne, isaguu baryayaa, wuxuu leeyahay: "Kun khayru aakhidin, ku seef qaata kuwa khayr badan noqo, iska kay cafi yacni," buu leeyahay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isku day dil baa lagu sameeyey, waxba umuu qabsanin. Saxaabadii baa soo kaakacday, way yimaadeen ninkiiyo nebiga la fadhiya. Wuxuu yidhi: "Aniga iyo ninkan waxaana dhex maray ma maqasheen? Waa maxay?" bay yidhahdeen. Qisadii buu nebigu u sheegay. Ninkan inagoo hurduu seefta ila baxo, saasaa dhacdo, saasaa dhacday. Markuu yidhi yaa iga kaa celinaya, Ilaahay baan idhi. Markaan anigu qaatayna iska kay cafi buu bilaabay. Anna waa cafiyey buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Cidina waxuma qabsanin. Bal kuwaasi seef bay ku tijaabiyeen. Qaar qaab kale isku dayay inay dilaan baa jira uu nebigu iska cafiyey. Imaam Albukhaari baa wuxuu soo aroorinayaa baab uu u bixiyey baabu idaa qadara almushrikuuna bilmuslimiina hal yucfaa canhum. Baab wuxuu yahay buu yidhi halka kani, gaaladu haddii ay khiyaamayso muslimiinta ma la cafinaya? Markaasuu wuxuu ku keenay maxay? Xadiidkii Yahuudda Khaybar. Dagaalkii Yuhuuddu markuu dhacay kadib ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu nimankan ka gacan sarreeyey, ayay Yuhuudi waxay isku dayday inay qaab kale Nebi Maxamed u dilaan oo ah in la sumeeyo. Haddii dagaalkii la iskaga celin kari waayey, dee dagaalku yaryarays male, qaab kaleba waa loo geli karaa in laga takhalluso. Dabeetana neef adhiya baa loo soo shiilay, sun baa lagu soo daray, waa loo keenay. Halkuu jecel yahay baa la yidhi oo waxay yidhahdeen diraaca dhudhunkuu jecel yahay, halkii baa loogu sii badiyey. Markuu hilibkii goostay uu dhudhunkiis kor u qaaday ayaa loo waxyooday nebiga calayhi salaatu wasalaam, ama uu afkaba geliyey baa loo waxyooday inay sumaysantay. Deetana uu iska tufay. Yuhuud buu yeedhay: "Ijmacuu ilaya man kaana haahunaa min alyahuud." Wixii meelahan jooga yuhuuda bal isugu yeedha buu yidhi. Waa loo yeedhay. Markay yimaadeen bu wuxuu yidhi: "Haddaan wax idin weydiiyo run ma ii sheegaysaan yuhuuday?" Muu odhan gumaada qoladii mu'aamarada dejisay. Wuxuu nabigu ku leeyahay: "War haddaan wax idin weydiiyo ma iga jawaabaysaan?" Haa bay yidhaahdeen. "Run ma ii sheegaysaan?" buu yidhi. "Haddaan wax idin weydiiyo." Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Man abuukum?" Yaa aabbihiina, yaa ku abtirsataan? Waxay yidhahdeen fulaan, magac bay sheegeen. Wuxuu nabigu yidhi: "Bal kadabtum, kadabtum, bal abuukum fulaan," ayuu nabigu yidhi. Waa beentiine, reer hebel baa tihin, ma tihidin hebelkaa sheeganaysaa. Markaase waxay idhahdeen: "Run baad sheegtay, waa ku been sheegnee, kaa aad sheegtay baanu ku abtirsannaa." Markaasu wuxuu nebigu ku yidhi: "Waa run ma ii sheegaysaan haddaan wax idin weydiiyo?" Waxay idhahdeen: "Dee haddaanu been sheegnaba waad garan doontaa, sidaad iminkaba u garataye waadna weydiin kartaa." Wuxuu ku yidhi: "Man ahlunnaar?" Naarta ayaa gelaya buu nebigu ku yidhi. Markaasay waxay yidhaahdeen: "Annagaa in yar gelayna, dabeetana idinkaa nooga dambaynaya." Yuhuuddu waxay rumaysan yahay 40kii cashe ay dibiga caabudeen iyo waxa uun iyaga la naaraya, laakiin dadka kalea markaa gelaya iyagu markay ka soo baxaan 40ka casho. Waxay yidhahdeen: "Annagaa in yar gelayna, laakiin idinkaa nooga dambaynaya." Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ikhsa'uu fiiha, wallaahi laa nukhlifukum fiiha abada."
Ku hooge, Ilaah baan ku dhaartay inaanan idinka dambaynin, buu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. War haddaan wax idin weydiiyo, run ma ii sheegaysaan, buu ku yidhi. Waxay idhaahdeen, haa Abalqaasimo. Wuxuu nebigu ku yidhi, war neefkan adhiga ay soo samayseen sun ma ku darteen? Neefkan ma sumayseen? Markaasay yidhaahdeen, nacam, haa, sunta waa ku dar. Wuxuu yidhi, maxaa ugu darteen? Maxaa idinku kallifay? Waxay yidhahdeen, waxaanu rabnay haddaad beenaalo tahayna inaanu kaa raaxaysanno, dee haddaad nebi tahayna kollayba waa lagu sheegi lahaa. Yani waa si ay uga baxsadaanuun, laakiin iyagu waxay isku dayeen muxaawala inay Nebi Maxamed dilaan calayhi salaatu wasalaam. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam dagaal badheedho oo lagu soo qaaday, dil badheedhoo la isku dayay, wuu cafiyey. Kuwii 19 sane la dagaalamayay intuu yimi wuu cafiyey. Kuwii sumeeyey intuu yimi buu cafiyey. Kuwanuu cafinayaa ma aha muslimiin. U fiirso, siyaasa alkhaarijiya baan ka warramaya. Kuwanuu cafinayaa ma aha muslimiin, waa yahuud iyo mushrikiya alcarab weeyaan, ma aha dad muslimiina, kama warramayno. Idan qaacidada Nebi Maxamed ee akhlaaqiyaadkiisa ku saabsane waxay ahayd xadiidkii Bukhaari aan iswarinayey, man taqama linafsihi abada. Nebi Maxamed wax isaga la gaadhsiiyey weligii ma aargudanin. Yacni ariiqatuh fii xalli alqadaaya almushkila hadday isaga ku saabsiisan tahay waxay ahayd maxay? Alcafw, la almusaalaxa wala almuxaakama. Waxaa ariiqo isaga asal oo ahaa maxay? Inuu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cafiyo dadka oo iska dhaafo.